Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ciidan alla waa idiin rajeynayaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Asxaabta qaaliga soo dhawaada. Maasha Allah, asxaabteena cusub welcome, asxaabteena hore adinkana welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale kheyr iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa. Channelka cusub ma tagteen? Dabiib iyo Dadaal weli ma tagteen? Subscribe ma soo sameyseen? Mase waa idiin dhiman yahay weli? Barnaamijyada qaar Dabiib iyo Dadaala idiin geynaa, soo saa ugu xirnaataan insha Allah. Xaggana taga, intana kusoo dhawaadahee. Waa barnaamijkii bulshada iyo mar kale. Xaal adduunyo lama soo koobi karo. Xaal adduunyo baraambarka waa baraambarka, laba kala barida kala war la aa layiri. Ii soo dhadhawaada. Ilaahay waxaan ka rajeynaa meel walba adduunka ka joogtaan inaad nabad qabtaan. Anigana alxamdulilah waa iska fiicana, waxaan sheegtay dembi. Hayehe, maasha Allah, maasha Allah, soo dhadhawaada. Komankana waa camiran yahay, ka raali ahaada, si toosa uma joogo, marmaraan kusoo dhexdhacaa. Hadduu Ilaahay idma qad kalaan kasoo gelayaa. Barnaamijyada mustaqbalka soo socda waxaan ku tala jiraa inaan komankiina barnaamijka uga soo jawaabo intiisa hore, inta dambena barnaamijka idinku daba qabto markaas topiga aan ka hadlayo. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Si kastay ku suurtooda in arrinkaaga laga hadlo ama aa ka bogsootaan jeclahay. Marka soo dhadhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa xaal adduunyo. Xaal adduunyahee lama wadi karee, waa in laga hadlo un yaa. Xaal adduunyo meeshuu ku socdo ma naqaano, meeloo ka socdona ma naqaano. Adduunyadan iyadoo saan u camiranaa la yimid, hubaal waad ogtahay, iyadoo saan u camirana waa laga tagaa. Ilaah noo kaalmay. Marka kheyr badanaa Ilaah idinka rajeynaa dhammaanteen, dhammaanteen Ilaaha noo kaalmeeyo. Kheyr Allah idin siiyee. Walaalaha qaar waxay dhahaan intaana barnaamijka gelin gudihiisa codkaaga waa gaaban yahay. Hadda codkiyaa wuxuu u sameysan yahay saan, saana wuu u sameysay. Intaan ka badan mic aan keeni karo oon ka qayli karo malahan, ka qaylisii karo ama hadalka aan kor ugu qaadi karo ma jiro. Marka inaa ii dulqaadatiin waayo oo xariga dhagaha gashatiin, maba qayli karaba, intaasaa ku eka. Maamada volumekeeda intaasuu ku egyahay, raalli ahaadaya. Sorry, sorry, asxaabta jecel xoogaa inuu kor u qayliyo mayga, anigaaba shaqsi ahaan qayli karinbo, intaanaaba ku ekahaybo, raalli ahaadayahe. Soo dhadhawaada, soo fariista, kheyr Allah idin siiyo. Xaal adduunya lama soo koobi karo. The Stress Free iga horwareeg waayo barnaamijkan. Reer The Stress Free iga horwareeg, waa idin salaamay. Waa soo socdaa saa u dhahay, waa daasheen umaleynaa, raalli ahaada. Waa idin salaamay groupka The Stress Free iga horwareeg. I miss you guys, dhammaantiin gruubyada dhan, maasha Allah. Noloshii dhanaa waxay u samaysan tahay maalinba nooc lagu tilmaami ma. Maalinna waa farxad, maalinna waa iska xaal adduunyo. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan wax un isweydiino. Maalinteena farxadda ee tahay horta maku daba dhegnaa? Ilaahay maugu xamdi naqnaa? Farxaddani ma koolkoolinaa? Waayo haddaan la koolkoolin way kaa daba imaan kartaa. Hadday kaa daba timaadane diyaar uma tihid. Ilaa cid dhib iyo rafaad diyaar u ah ma jirto. Marka halkaas waa marka halka aan iska aragnay anigii adinka. Dhibaatada waa wax yimaado oo haddana tago, waa wax imaado oo haddana tago, wax joogaya ma aha. Dhibaatada waa temporary. Ilaahay waxaan ka rajeynaa qof walba dhibkuu tabana inuu Ilaahay ka dulqaado si sahlan oo saqiran. Maalintaysa kuugu jirto ood caafimaad qabto, ood farxad haysatid, ood nabad haysatid, Ilaahay ugu xamdi naqe, ku daba dheg. Marka stresska iyo nolosha nabadda ee relaxationka leh, relaxka ah, way isdaba socdaan. Adigoo nabadahoo degan iyo adigoo dhiban way isdaba socotaa. Haddaad dhiban tahayne Ilaahay dhibkaa kaa qaadee, xisaabtan waa laga baxaa dhibka. Idan Alle haddaad ducada badido, dadaalka badido, waad ka bixi. Markaa ka baxdase ha iloobin dhibkiya, ku daba dheg, farxadda ku dheg. Dhibkiisaa u firdhisay ha kaa ahaado. Ilaahay ha kaa saaray, Ilaahayna ha kaa saaro. Wax kasta oo la tabto haba yaraatee.
Ama ha badnaatee, hadduu Ilaahay kaa dulqaado, say alxamdulilah. Laakiin weligaa xasuuso dhibkii aa soo martay shalay. Raaxa haddaa ku jirtid oo maanta maasha Allah muufada maraq ay kaaga taagan tahay, maasha Allah, ku daba dheg. Waayo maanta saanaad u faraxsan tahay, berri kusii jiri doontidee Ilaahay baa og. Wax kuu diyaarsanood lasoo kala baxaysid ood leedahay intaana ay farxad gelinaysani hadda ma jirto. Marka dhibaata markay taagan tahay see looga baxa ha la yidhaha. Haddii laga baxane, Ilaahow tii ha ii celinin waa. Marka maslaxad raadso, farxad raadso, duco raadso, Ilaahay bari. Insha Allah qof kastoo wax tabanaya adduunka dushiisa Allaha ka qaada dhibka. Maskaxdaa laga shaqaysiiyaa. Mar kaste oo ciladu jirto, intaadan action qaadin oodan ku dhaqaaqin xalkii, horta koo fikir. Waxaa ku fikirtaa arrinkan meequu ku hayay. Hadda hadduu ku soo galay, isla hadda arrin hore lagama gaari karo. Fikir. Adduunyada wax badan waxaa la yidhahdaa waxaa qarribay degdegta. Degdegta wax badanay nooga dhesha. Intaad is leedahay fariidaa tee howl hore u kala tuur, dhibka dhibka weynaa soo jiidi kartaa. Marka tartiib tartiib u xalli. Waxaa jirta walaalo dhibaato lagu sheegay ama xanuun lagu sheegay ee qaracmay. Iska dhaaf dhibkii la sheegay, qaracankaane intee xal looga keenaa? Walwalkan hurdabaalka kugu riday intee wax looga keenaa lagu xaliyo? Arrinkan ku murjiyey maxaad ku xallin doontaa oo kuu diyaarsan berri? Maanta dhibaatadan ku haysatii murugadan maxaa u xala? Arrinkii asiga ahaayee meel kuu alkuuday ee lagugu soo sheegay ama ku qabsadayse maxaa u xala? Labaad isku dooratay. Laba arrin ayaad isku dooratay oo isku dhinac marisay. Mid cagihiisuu kugu raadsaday oo waa dhibaato oo laba derbi dhexdoodaad ka aragtay. Midna adaa cagahaada ku doontay wajista qaracanka. Waxaa la yidhahdaa ragga iyo dumarka waa u kala nugul yihiin dhibka. Waa run, dumarka u nugul, ragga qaarna waa u nugul yihiin. Qof hadda maanta dhahayo xabad adagaan haystaa dhibka dhinacayga soo mariya ma jiro. Ilaahay dhib nooma keeno. Ragga nooca uu qabsadaa, dumarkana nooca uu qabsadaa, laakiin hubaal daamajku waa isla meeshiisii. Marka insha Allahu khayr, amuuraha oo dhan khayr Allah ka dhigo, amuuraha oo dhan farxad Allah ka dhigo. Hase yeeshee adkaysiyaa la rabaa. Arrinkaanan hadda ka hadlaayo waa dhib. Dhibkuna dhaga ma leh, indho ma leh. Soo u soo socduu qofka qabsadaa. Qof yar waaye iska dhaaf ma leh, maamo weyn waaye iska dhaaf ma leh, aabbo weyn waaye iska dhaaf ma leh. Ilaaha weyna waaxide soo u soo haadaa oo kugu habsanaa. Adi maaragtay ilmo yaryar oo dhibaato haystaan, dhibaato, murugo, rafaad, distress, waana ilmo yar. Wuxuu ka hadlaa iyo wuxuu ku dhaqmaaba waramahay, derbiyadu garaacaa. Oda weyn oo dhiban ee xanaaqsan ee caraysan ee maanta raba inuu adduunyo isku qaso. Marka adduunyada dhanaa saas u samaysan. Canuga yar waa celcelis, waalidku ayagana sidoo kale warkooday la soo bixi karaan, dhalinyarada sidoo kale. Marka qof kaste ee wanaag jecelow duceey, qofkii dhib la kulmoo duceey, duceyso, Ilaahayna u bari inta islaama. Maalin kasta dadey wax ka noqdaan, arrin si ka noqdaan. Arrimada qaar waa laga soo kaban karaa xaal adduunyo, arrimada qaarna ama arrimaha qaarna ma laga soo kaban karo. Waa arrin adag, qofka dhinacay u weecshaan. Marka maadaama uu xaalku saas yahay, maanta haddaad wacanta wanaagsan tahay, say alxamdulilah. Hadday wax un kaasi yihiin oo arrin si kaaga weecdayne, Ilaahow intaan iigu ekay, Ilaahow ii fududay. War kale ma jiro. Dhibaatooyinka adduunka way kala daran yihiin, wayna kala culus yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa mid walba inay si sahlan oo saqiran noo noqoto, oo Ilaahayna naga badbaadiyo dhibaatada adduunka. Wixii nimcaana Ilaahay inuuna siiyo, Ilaahayna noo barakeeyo annaga inta islaama. Aamiin yaa rabbi. Marka walaalaha kheyr Allaha idi siiyee, kelmadda distress loo yaqaano ama kurbada ama walwalka ama arrimaha qofka confuse-ka ka dhigo. Kolley ma naqaano meeshay ka imaadeen, laakiin waxay ka mid yihiin itixaanka adduunka. Hadda meeshan waa janna lama dhihin, waa itixaan, waana meel temporary, waa meel laga tagaa, xilli kooban lee la joogaa. Qof walbana nambarkoo wata ma oga, laakiin wuu iska shaqaysanaa. Maanta waa maalin adduunyo, danahaadaad u socotaa, laakiin nambaraad wadatid ma taqaanid. Nambarka waxaan ka wadaa da'da aad ku geeriyoonaysid ma taqaanid. Ehelkaaga qof hormaraayana ma taqaanid. Marka iyadoo la ogyahay in la dhimanaa, hase yeeshee waxaa loo ordaa inaan la dhimanaynin camal. Marka Ilaahay waa xaqsoore. Dad waa jiraan ayaga fagfag badan oo wax iska qasqasto, oo qaylo badan oo buuq badan oo gumaad badan. Dadna waa gacan ku gabado, ayagaa la ceyrsadaa oo xaal adduunyo iska ceyrsado. Dad ahaa iyo caafimaad ahaa iyo dan adduunyo ahaaba ayagaaba gacan ku gabade. Marka hadday noqoto danta inaad gacan ku gabad noqotid oo laba derbi dhexdood aad wax ka aragto, xaal adag aad ka aragto, fadlan adkayso. Naftaadana u garaaw, naftaada u garoow, u garaab, qof walba wuxuu yiraahdo ama wuxuu u yaqaano. Qof dumara haddaad tahay, waa inaad si extra ah ama saa'id ah iskugu naxariisato. Ilaahay kuu naxariiste, waayo adkaysiga ninka raggaa ma lihid. Dhibaatada iyo muranka iyo qaylada iyo ereygana caafimaadkaada guud iyo caafimaadkaaga gaar ayay dhibaato ku tahay. Waayo geed dheer ama meel fog wax kama soo laaci kartid, tabartaadaa meel hoose ku dhigayso. Laba derbi markaad wax ka dhex aragtane waa adiga wax kuu yaalo. Maanta saasay wax ii haystaan qofaan dhihi karinaa jirto. Saanay arrinkaygu yahay qofaan dhihi karina adduunka jirto ama jiro. Maxaa keenay marka inay labadaas derbi ciriiri aad ku dhex dareento? Maxaa keenay? Su-aal badanay gabdhuhu isweydiiyaan: maamoy kalifaan dareemaya, maxaa qaldan? Mas-uuliyadda marka la qaado oo qofku mas-uul naftiisa ka noqdo, qaangaar noqdo, wax badan ayaad laba ogaataa ilaa aqligiyaa soo kordhaya. Marka wixii markaa ogaatana waa qaraacme, waa nexe. Adigoo labada derbi dhexdooda ku jira meeshaada ku dhex qaraacme. Sababta oo ah xaal adduunyo waa wax dangerous ah. Haddaa fahanto ood Ilaahay barido oo qalbiga dejisana, waa wax qurux badan. Haddii kalena maalin kasta khataraad aragtaa, mana iska difaaci kartid. Habarteeday tahay inaa iska difaaci karin. Dhinacii loo kacaba waa adkaana, ilaa waxaan waa wax itixaan ah. Saa u fadhido ood u yuurarto ood u yaabantahay ood u qaracansantahay, maalin kasta buuqii qayle ugu dhex jirtid oy baroortaadu cad tahay, ayaa adduun laga tagaa. Soo dad badan maaragtay iyadoo la leeyahay oo lagu advice gareyna ama lagula talina ha israacin adduun. Waxaa laga wadaa la imow fikrad wacan ood adduunyadan dhibkeeda uga badbaadid. Mar walba aakhiradaada soo dhaweyso, aakhiradaada soo dhaweyso. Markaasaa waxaa helaysaa daaqad aad ka baxdo iyo albaabaad ka baxdo. Means adduunkan meaning ma laha, micno badan ma laha. Wax kastoo khasaaro Ilaahay dartiisaad ku hare, cid kastoo ku dhibto Ilaahay darteedaad ku hare, sabarkaagaa badnaanayo. Ilaahay ha noo suubiye. Waxaa jirta adduunyadan darteed xaal adduunyo dad dhibaatada ka qabsatay la bukooday, kadibna 0-0 noloshooda ay soo garaacday, eber. Wax faa'iidaa ee adduunyadan ku tooran tahay ma jirto. Ama waa bukoodeen oo dhiiggay ka bukoodeen ama dhimirkay ka bukoodeen. Qofkii markuu bukoodo uu damage noqdo, xaal adduunyana uu adag yahay, wax walbana lagu xiray lacag, qofkii marka zerogu garaaca, tala ma leh, way isku dhammaatay. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa qof walba inuu naftiisa go'aan siiyo, go'aankaasoo ah horta bal Ilaahay bari. Adduunyadan wax kasta u danaho u daawaana waad heli haddaad Ilaahay barido. Garanti, qof kastoo Ilaahay baryo xal wuu helaa adduunkan, insha Allah. Ilaahay Asigaa qafuura raxiim ah, asaa og waxa kuu roon iyo waxa kuu daran. Itixaankii haddaa dhadhamisay ood aragtay oo dhinacu nolosha ay kaaga adag tahayna, Ilaahay bari adoon qaracan isku ridin. Waayo dad badanaa qaracan isku rido oo qalbiga uu ka jabaa oo isdhaha nolosha la sheegaba matanaa, anigu masaanaan ku aakhirsanaa. Masajo aada u fara badan ee qalbiga xanuuninayo marmar u fariistoon dhageystay walaaluhu soo diraan. Xal waa la gaaraa haddaad adigu raalli ku noqoto dantaada idan Alleh. Cid aanan xaal adduunye kula arag ma jirto. Haddaa isleedahay keligii iga wareersan tahay, qof aynan ka wareerin nolosha ma jirto. Allaha toosiye. Yaa ku guuleysto? Qofka Ilaahay baro, inuu Ilaahay baryo, baryada Allana meel la fariisto. Markaad barato baryada ood barato ducada, naftaadaad jeclaani, intuu Alla qalqana waad jeclaani, xaquuqdoodana waad siini, adiguna naftaada xaquuqdaada waad soo dhacsani. Waayo waa xaal adduunyo. Xaal adduunyane wuu ku rogrogaa ilaa waa itixaankii dhammaayo, jannana lagu aadaye, naarna lagu aadaye. Adduunyadan guri adduunyo waa temporary, nolol adduunyo waa temporary. Adoo jecel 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 jecelaa lagaa dhex jiidaa. Meeqaa daar ka tagtay? May ka tegi lahayn daartooda? Waa maya. Soo Ilaahay barya. Meeqaa awlaad ka tagtay? Awlaadaada ma ka tegi lahayd? Waa maya. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay idii ka rajeynaa. Adduunyada cidaad ugu jeceshahay waad ka tegi. Umulaa beebigeedii laga waday, umul nuunaheedii way ka tagtay. Aroosadaa soojkeedii ka tagtay. Caruus, nin caruusa aa soojadiisii ka tegay. Hooyo aa ilmihii halkii ilmo ay ka haysatay ka tagtay, keligiisa adduunku soo haray. Aabbahay hooyadaa israaco oo hal mar ka taga awlaada. Marka Ilaahay baa og. Noloshaani annagaa leh, adaa leh. Ilaahay wuxuu kugu risaqay naftaada maanta wax maqasho, wax aragto, wax urido, irsaaqadeedana wadato. Ama nin raga ahow ama qof dumar ahow, noloshaada adaa leh, Ilaaha kugu risaqay. Jeclow naftaada, jeclow Ilaahayna bari. Wax kasta oo qaldanna idan Alla ayagaa isi saxaayo, Ilaahay idankiisa way isi saxayaan. Marka kheyr badan Allaha ku siiyo, kheyr badan Allahana siiyo. Saaxiibadeeda walwalsan, stresska la sheegay iga horwareegaa ku filan. Cawdibileyso, shaydaanka iska naar. Labadaas derbi oo iskaa tusaya dhexdooda duca ka soo saar, adoo isla markaana u bilaabayo topic naftaada aad ugu duceynaysid ama uga duceynaysid. Wixii ku damqana ka duceyso, waxaad ku faraxdo Ilaahay kugu risaqayne haddee waxa waaye Ilaahaa ku siiyey, alxamdulilah. Ka duceyso kuna duceyso. Adduunkaani dhibkiisa iska difaac adoo duca xambaarsan. Haddaad tiraa dhibaan xalinaa, ma xalli kartid, Ilaahow kaa qabta maahane. Marka su-aal isweydii, adduunyadan haddaa istiraadid waa dhibanahay, keligaa ma dhibinid. Haddaa maanta bandarka jiiftidoo faraxsan tahayna, keligaa ma faraxsanid. Intuu Alla u gargaaroo dhan farxaday labada derbi dhexdooda ku helaan. Annaga dhanna Allaha noo sahlo, intaan haysanina Allah u sahlo, intaa haysatana Allah u barakeeyo. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay idinka rajeynaa. I love you guys. Fadlan walwalka joojiya. Maamo waano waa dhibanahay, soo jawaab. Maamo waano soo jawaab. Waa soo jawaabaa, waana soo jawaabi jira insha Allah, waana ikan waa jawaabayaahe. Adigana ducada badi, komanka koman ducaanu bixiyey. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Meel kastoo adduunka joogtaan, walaalo i jecel oo Ilaahay dartiis isku jecelaa tihiin. Dhibaatadana qofka walaalkaa laguma fiiriyo. Ha ii arkin in qof dhibaato qof ku fiiriyo. Howl adduunyo leen ku maqanahay, adigana waad ku maqan tahay. Marka hawshana waa kala badan tahay. Idima moogi, Ilaahayna idima layacee. Fadlan fadlan fadlan, dantiina u kaca, dantiina u kaca, oo qonyar socod noqda, oo tartiib noqda, oo arrimahan yaan laysku dhibin oo laysku madax dawaqinin. Naftaada haddaa jeclaato oo ducadii Ilaahay kuugu talagalayna naftaada aad Ilaahay la barido, Ilaahayow, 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 intii islaamna aad Ilaahay u barido, idan Alla waad ku guuleysani amuurtaada oo abshira. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Waa idii soo rooray maanta iyo maalin walba guula idinla jeclahay. Guul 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 guul. Dabiib iyo dadaalna waa janalkeena kale insha Allah. Taga subscribe ku sameeya insha Allah. Waa inoo iyo xaggee hadduu Ilaahay yiraahdo.
Hana welwelinayaa, welwelka iska dhaafa, wax uu noo soo kordhinaa male. Hayahee, kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynayaa. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.